Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu. Akhyaartayna la joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta iyo share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysanaa leenahay akhyaaray like-ta iyo share-ta, subscribe intaba waa noo dhiirigelin. Khaasatan soo muuqaalka meel fog u gaaro, like badan noo saara wadnaa.
Dareen ku joog. Makaa ku dhuumanaysaa? Makaa waa ku dhuumanayaa, waa runa. Waxaan kaga dhuumanayaa macsida, khamriga, naagaha qaaqaawan. Waxaana u soo dhowaanayaa oo u dhuumanayaa jannada, Ilaahay jacaylkiisa, Nebiga ku sallintiisa. Yes, that's right. Maka waa ku dhuumanayaa, Madiina waa ku dhuumanaya, laakiin maxaan ugu dhuumanayaa? Maxaase ka dhuumanayaa? Waxaan ka dhuumanayaa Happy New Yearkii. Mararka qaarkood yar marka aan joogo waa dabaaldegi jireen dadku, banaanada la aadi jiray, dad khamri cabaya, gabdho qaaqaawan baan arki jiray. Happy New Yearka aadaamkaan dhegaysanaya, waa cimraysanaya last 6 years. Indhahaygu waxay diidayaan waxyaabaha inay qabtaan, qalbigaygu wuxuu diidayaa waxyaabaha inuu raaco.
Ma ka dhamaatay? Ay aamuse.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, soo soo, way kaa dhamaatay, Yaasiin.
Okay, waa soo jaraya marka, waa isquraan saaraya.
Way kaa dhamaatay.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yakun ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ukaan hadda ma
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر
Ya ومن شر غاسق ما saa ma ahan.
إيش
War saa ma quraanka qaldin.
ومن شر
Ugu darsad, Yaasiin.
إيش حاسدك؟
Okay, aamuse waaye Sheekh Cabdiraxmaan, aamus waaye.
Iyo Maka iyo Madiina.
Sheekh Cabdiraxmaan, aamus.
Daafiqin.
Hay muud, Yaasiin, hay joog, hay joog.
عين الأروش وعين المساكين. لا حول ولا قوة إلا بالله.
Way kaa dhamaatay.
هذا الهضبة أصور يمي وعاد إلا بريها هذا فصع وين.
Sheekh Cabdiraxmaan, mii maqashaa?
Hay qaada marka, hay qaada.
Ilaahay aan kugu dhaariyey, ومن شر غاسق waxa la dhahay maa quraanka ku jirto? Haa imay bas.
May, kuma jirto qur-aanka min sharri ghaasiqin.
Hadda Sheekh Cabdiraxmaan, dooda dhan waxaa kusoo koobaabo ninka walaalkii ah qur-aanka ha ku ciyaareen bas inaad dhahdid ama aad ka saxdid. Ani dood kale ma barabin. Mar haddee qur-aanka inuu ku ciyaaray noqda daayna laba mar kale uu qalday, waa markii saddexaad.
Cabdiraxmaan, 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 walaal, anaa akhrinaye, haddaan khaldo iga sax qur-aanka Ilaahay. Cabdiraxmaan akhrinayaa.
Bas ay Waa aamus, ay ka sax.
Intaasoo rabay caruus.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر ku celi, ومن شر غاسق، غاسق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Aha.
ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, Yaasiin, halkaa ku celi, Yaasiin, jannada laa ku halkaa ku celi.
Maxaan ku celiyaa?
ومن شر النفاثات ku celi.
ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Maasha Allah.
Hay arushay.
Waa dadaal.
Walaal, jazaaka Allah khayr.
Bas, bas, bas.
Kalaam Ilaahay baad ii saxday.
Hay aamus Hay aamus.
Khalday. Ii kaan Cabdiraxmaan baan la hadlayaa.
Maasha Allah.
Ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Wax laysu saxo waxa ugu wanaagsan hadalka Ilaahay.
Maasha Allah.
Laakiin dabeerkaa dhuusadiisa ku haya.
Ay aamus waaye Sheekh Cabdiraxmaan, aamus waaye.
Afkii qur-aanka lagu aqriyo horeba in lagu caytamo.
Joog saaxiib, ku ceshta.
Fiiri.
Ayada mamnuuc inta joog.
Sheekh Cabdiraxmaan, mi maqashaa?
Ku soco, haa, waa ku maqla saaxiib, ku soco yarush.
Fiiri, suuradaha qulka, birbinaas iyo falaq iyo qulwal iyo suuradaha qulka, Nabiga sal alay wasalam waxaa loogu soo dejiyey si gaara loogu soo dejiyey. Hadda meeshaa markaa baxdad lagu leeyahay waa lagu baaraa, sheebaaraa lagaa baaraa, dhiigaa laga qaadaa, ansara lagu siinaa, whatever, whatever, whatever. Suuradahaas qofkii la saaro oo lagu celceliyo, macnaha waa caafimaad deg deg eh. Waa suuradahaas, suuradaha kale way ka dubiyen qur-aanka markay qof xanuunsan macnaha la saarayo waayo. Haddii ninkan walaalkay, fiiri, haddii ninkan walaalkay u ogolaaday inaan qur-aankii aad u sharaxdo ama qur-aankii aad ka saxdo, aniga dooda meeshaasa uga har. Weliba asaa iga guulaystay waagii hore. Wallahi waxa ka kari weysnaa, war walaalo aayadda ku ciyaarin. Fiiri, war walaalo aayadda ku ciyaarin, war bahashaan ku dhiilin. War fiiri, live lasoo jarjaray oo la kala googooyo oo dad qof codkiisa la googooyo waxaa waaye la qof liveka kula jiro oo aayadda qaldaayo. Hadduuba ogolaadaan ku dhahay inaad ka saxdid oo haye ku dhahay, aniga dooda waa laga guulaystay, meeshaasaa uga haray. Intaasaa waxaa ka kari weysnaa 4 sano oo aqaano.
Aada u mahadsantihiin.
Waa ka kari weysnaa, waa ka
Marka hadda okaada, marka waa mahadsantihiin labadiinaba, sharaf baad leedihiin. Laba walaal oo jeclaatiin labadiinaba. Yaasiin waa nin ahlu khayr oo khayr ku tuhmaaya, Aruushna waa nin khayr badan oo khayr ku tuhmaaya. Meelahan wax TikTok ka socday iyo waxyaabaha ummad ma dhegeysto, laakiin waxaa idinka ogaa inaad tihiin laba walaal oo isjecel oo khayr badan. Allah idin barakeeyo, anna waa idin jeclahay, Allah idin xafido.
Howshiina wata, halkaasay sheekada noogu dhan tahay iyo wadahadalka aan qaadanay.
Sheekh Cabdiraxmaan, hal laastaa ku daraa, adaa hal laastaa ku daraa, hal laastaa ku daraa.
Dhuusa day maayaan marka dabeerkan dhuusada hadday markaa
Idinuu cayta mooyaane hal mar ma aana cayne, hal midaan ku daraa. Sheekh Cabdiraxmaan, fiiri, qofka haddii uu Qur-aanka mar qaldo, mar hadduu qaldo looma qabta inta badan, xitaa culimmadaa qalado, laakiin qofka haddii wixii uu joogtay, uu joogtay, uu joogtay, xaq waxa u leeyahay inaan ka celiyo maho mise waa qaldanaya, Sheekh Cabdiraxmaan?
Inaa isqaban labada, in la isqabto haa.
In la isqabto soomaa, in la isqabto iskuma laha. Ninkan walaalkay laba mid mid ha soo galo hadda kadib. Sidaasoo kale haddii uu aayad qaldo inaan la soxo oo iga ogolaado, oona dood iyo buuqaysa ahayn oo darbi isku qiiqaysa ahayn, ama inuu iska dhaafiyo uusan aqrinin, af Soomaaligiisa isaga sheeg sheego, labadaas bis ay
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, ma laba jeer buu hadlay? Hal mar baan hadlaya oo nus second.
Anaa soo koobaa, sug sug, anaa iin soo koobaa.
Ma Cabdiraxmaan, adiga ruuxaaga waa dhinaca ka raranay xoolo maanta dhan baan ninku dhegaysanayna innaga aamudahaye.
Yaasiina dhamay sugtay, saaxib.
Masaad u dhamaysa hadduu ninku mar labaad ku noqda hadalkee.
Hay hay, qaado.
Naga xishooda, Cabdiraxmaan, waxa kan quuqlaha waa fuli hadalkay kusoo xamili karine. Cabdiraxmaan walaal, adu Qur-aanka waad ii sixi kartaa oo nin Yuhuud daba ordaayay ma tihi.
Siyaasada galay.
Laakiin nin aayad oo aadaya xagan muxuu kan Qur-aanka ii saxaso ninkii Yuhuudda Leefleefayey u sacabinayay waxaad ii
Hay, ku soco.
Meel xunay gaadhay haddeeba lasoo koobi lahaa.
Igu akhrisaa aayadda inaan Yuhuudda la aaminin uu Ilaahay ku tilmaamayay iyo akhri. Qur-aan laguma hadle.
من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
صدق الله العظيم. سورة المائدة.
جزاك الله خيرا جزاء.
يا أيها الذين آمنوا، قال إنه rumeeyanow, ha ka dhiginin yahuud iyo nasaara awliya, ha ka dhiginina.
Saaxiib sokeeye.
Barkood wuxuu ka yahay awliya oo bacd ayakaa isku ah awliye. Qofkii idinka kamid oo ka dhigta awliye ka dhigta qolyahaas raaca, fa inahu minhum, ayagu ka mid yahay. Ilaahayna ma hanuuniyo qoom dhaalimiin.
Waa gaal micnaha. Maasha Allah, Cabdiraxmaan wallah waa meel barteedii oo dhigay.
Dadka aamanuu, xaq rumeeyanow, ha ka dhiginin oo ha saaxiib ha ka dhiginin oo ha tawalinina oo ha raacinin yahuud iyo nasaara. Yacni ha daba ordin way, gacal ha ka dhigin, ha soo dhawaysanin. Barkooda bar kale ayakaa saaxiib isku ah. Alkufru milla waaxid, gaalnimadu waa hal diin. Muslimiintana waxaa weeyaan waa walaala. Huwa samaakum almuslimiin, Ilahay baa muslimiin ugu magacaabay. Aniga hal qof uma dhahaya, dadka Yaasiin daawana, dadka daawana, dhammaan waa uleeyahay. Waman yatawallahum minkum, dadka qolyahaas kamid ka dhigto, fa inahu minhum, ayaguu kamid yahay. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum.
Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay ajri xasanaada kaa siiyo intaa nala joogtay, wax badanaan kaa faa'iiday.
Jazaak Allah, Sheekh
Sheekh Cabdiraxmaan.
Caruush waa la karbaashay, waa la karbaashay, meeluusan ka hadli karin. Allah Allah, Yaasiin, afka alla kaama gooyo, meel fiican ka taabtay.
Bas intaas iga badan doodaba Qur-aankaasa igala weyn.
Asalaamu calaykum. Hay, waa mahadsan saaxiib.
Guulayso, Sheekh Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan saaxib, Cabdiraxmaan, jazaak Allah khayr.
Hadda xujo waxaa uga dhigaabo inuu Qur-aan aqriyo, xujo uga dhigaabo seeni yeele, seeni yeele.
Hadda waa kululaata saadna yeeshay.
Sheekh Cabdiraxmaan, live-ka daawiya, ha bixin ya.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Live-ka bixin.
Asalaamu calaykum. Hay, guulayso.
Curuush ba waa xanaaqee.
Jazaak Allah, jazaak Allah khayran jazaa.
Jazaaka Allahu khairan axsana aljazaa. Ilaah ku barakeeyo.
Shaax baan ku tuuranayaa isha muhiim.
Dugsiga fiiri, 7 jir, 6 jir anaga dugsi nagu geey. Walaalkay CR7 waa ila joogtaa maho, ila joog, ha iga tagin walaalkay CR7. Dugsi diid waay dadkan, kooda weyn iyo kooda saxan basaan waay dugsi diid. Yuhuudaa la jecel yahay, yuhuudaa saana, yuhuudaa inta ka dhacdo waa lagu soo dabagabanoya, dabagabasho waay.
Caruush qabyaaladoo galay.
Dabagabasho waay. Yuhuudda fiiri, nimankii muslim fiiri, Soomaalinimada waxay idinka dhahayaan. Nimankii fiiri, nimankii muslimiinta sheeganaya ee Soomaalida nacbana iyagaa noo keenay. Yuhuudda Afrikaanta eh iyagaa noo keenay. Gaal dhan buu sidiisa iyaga le noo keenaba. Haddan toos u karbaasho horta Imaaraadka dalka ma laga saaray? Nimanka Imaaraadka la oo muslimiina dhahay oo qamiisa cad wata ummadda leynaysa dalka ma laga saaray? Hadday gaajo u dhimanayaan marka.
Hashay qabyaaladii gaadhay.
Diinta oo
Waryaa.
Xifaaltankii iyo dhallinyaronimadii way ka tagtay, way qaraaraatay bahashii.
Markay bahasha dhankooda u baandhaysan tahay muwaadin waayo, laakiin markay dhanka kale u baandhaysan tahay muwaadin ma aha. Shalay ninkan wuxuu af cad ku caynaya, habeen maa iyo maalin uu caynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu caynaya, habeen iyo maalin uu caynaya. Hadda daaraadii waa helaa. Haddana wuxuu u sacbatumaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena soo dhawow, waxaa imaade iisheeg meesha Lascaanooda imaade. Shalana wuu caynaya. Qofka waxaa la rabaa hal meel inay ugu dheganta, halka meesha ugu dhac. Hadda ani keli wax kale iguma haysto, yani ima haysto dadnimadeeda, ma haysto diinteeda, ma haysto shakhsiyadeeda, ma haysto. Maxaa Somaliland u taageeray bas igu haystaa?
Aakhinu de Somaliland waa
Aniga adi dhibcaan ku kala hadlaynaa, dood ma rabin.
Qaa'inu waddan waayo Somaliland dee.
Ku kala tagaynaa. Haddaan kaa dhibca saray waa aamusay, haddaan dhibca sarayso waa kaa aamusay.
Quuqluhu waa adiga, soco maskiin.
Baqbaq uma baahan, ani waa aamusaya.
Waa aamusaya, soco. Waxaad hadda lahayd oo dhan baa kugu karbaashaya, bismillahi raxmaan.
Saaxib yaal, shaashadda ii garaaca. Waxaa idinka codsanaa shaashadda inaa ii garaacdaan. War gameka ma ii ciyaari kartaan soo maha? Shaashadda ii garaaca. Tamistriga manigan iyo wax iigu dara. Yaa lii aamusin ani bas. Ilma adeeryaal oo naf isgalsha. Anaa nii sheegaya waxaas dhan anaa karbaashay. Caaw istaag anaa kariray manigan iyo waxaas noo dira bas. Ii galaxy noogu dira. Intiina kale shaashadda ii garaaca. Shaashadda ii garaaca, yaana mud lii gelinin.
Akhyaara, meel xun bay gaartay, qabyaalad bay gaartay, diin bay gaartay, xifaaltankii Qur-aanka iyo wax ma yaqaaniyo jaahilkii wixii way ka tagtay. Waxaan halkaa arkaysaan in laga itaal badiyey Caruush. Qoladii Somaliland ee Yuhuudda waxa wadatay qaa'inu waddanka ahaa ayuu taageeraa oo si qaab daran u taageeraa. Midaan kaloo leeyahay ninkan reerkiisa Imaaraada wata, Somaliland ba Imaaraad waa joogaay, taas miyuusan ogeen? Yaa Xasanoo caynayuu leeyahay. Dee labadooda waa laba qabyaaladiisto wey. Ya wuxuu Somaliland ku jecel yahayna wuxuu ku xumeynaa mataqaanaa Daarood le waay. Marka wuxuu leeyahay Xasanoo ma shalay caynaya, haddana waa soo dhaweynaa, waa labalabeynaa, hal meel ma taagna. Micnaha nifaaq iyo maxaa la dhahaa double agent waay. Wuxuu yiri markii mataqaanaa ay tooda u badisana wadani waayo, markii ay ka jiiftana, markay ka jiiftana wadani waayo, markay ugu badisana mataqaanaa waxawaaye qaa'in wadan waayuu dhahay. Hadda asaa bartii jooga isagoo aayaddii Yuhuudda Cabdiraxmaan fasiraya, Sheekh Cabdiraxmaan ka kulul ayuu wuxuu leeyahay Xasan oo caynaya. Adu markaad Somaliland aada ammaanaysid, soo koonfurta markaa lid kuma tihid? Ilan koonfurta iyo Somaliland waa inkastoo aan ognahay inay walaalan yihiin, gaalooyinka labada dhinacna ay gaalo wada leefleefaan oo ay dhanka qaayan wadanimada aysan waxba isdhaaminba, ilaan runa fiicane. Marka waxa waaye wallahi wax lala yaabo waay. Akhyaare, waa Hawaara Wanaagu oo idin leh like, share, subscribe waa noo mataqaanaa dhiirigelin, waana mahadsantihiin. Thank you.